Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayday, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayday, weli waxaynu ku dhex jirnaa cutubkeenii toddobaad ee ka sheekeynayay taariikhdii Soomaalida. Maanta xiisadan waxaynu ku qaadan doonaa cashirkeeni saddexaad, kaasoo ka sheekeyn doona dhulkii uu gumaystay gumaystihii Talyaaniga ee loo yaqaanay koonfurta dalka Soomaaliya aynu maanta qaadan doonaa, maadaama xiisadii horeysay aan soo qaadanay gumaystihii Ingiriiska iyo dhulkii uu ka gumaystay dalkeena Soomaaliya. Haddaba ardayday, sida aan cutubka bilowgiisa aan kusoo sheegnay, dalkeena Soomaaliya waxaa loo qeybsaday ilaa iyo shan gobol oo waaweyn. Shantaas gobol waxaa ka mid ahaa gobolkii loo yaqaano koonfurta, oo kasoo bilaabanayay Puntland ilaa iyo koonfurta cirifkeeda dambe. Waxaa gumaystay dowladdii Talyaaniga ayaa gumaysatay. Ardayday, haddaba sidaan hore usoo sheegnay, dowlado badan oo reer Yurub ah ayaa saxiixay heshiiskii Berlin sanadka markuu ahaa 1884-tii ayay saxiixeen, kaas oo ujeedadiisu ahayd inay la wareegaan ama ay qaybsadaan dalka Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradeena Africa. Haddaba ardayday, marka waxaa jiray wadamo badan oo xiiseynayay inay gumaystaan Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya waxaynu dhahnay waa meel istaraatiiji ah, taasoo u fududeynaysa in qofkii qabsada amba degaa inuu waxyaabo badan ay u fududaanayaan. Taas marka waxay sababtay in waddankeenu keliya loo qeybiyo ilaa iyo shan qaybood oo waaweyn ah. Haddaba sidii gumaystayaashii kale, Talyaaniga waxa uu isku dayey in uu gumaysigiisa ka bilaabo, isagoo marka hore soo diray amba soo diray leh, maxaa lahaa, shirkado. Shirkadahaas ujeedadooda waxay tahay waa hordhac ka horeeya inta uusan imaan gumaystaha guud ahaan ay hordhac u yihiin. Haddaba wuxuu soo diray Talyaaniga shirkado badan. Waxaa ugu waaweynaa laba shirkadood oo waaweyn ah, kuwaas oo shaqadoodu tahay inay usii gowlaxaaraan, maxaa lahaa, gumaysiga soo socda ee Talyaaniga. Haddaba shirkadahaas aadka u ballaarnaa ee soo diray gumaystaha Talyaaniga ee uu rabay inuu ku gumaysto, uu ku basaaso dalkeena Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa shirkad la dhihi jiray Filonardi iyo shirkadii Banaadir la dhihi jiray. Filonardi iyo shirkadii Banaadir ayuu soo diray. Waa laba shirkadood oo shaqadooda tahay inay sii hayaan maamulka koonfurta Soomaaliya si ay ugu sii gogol xaaraan gumaystaan koonfurta Soomaaliya. Dadyoogii ku noolaa kuma faraxsanayn oo aad uma u soo dhaweynin shirkadahan inay maamulaan ama ay sii hayaan waddanka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Haddaba arday, maadaama ay go'aansadeen in ay Talyaanigu ay usoo diraan shirkadahoodii waaweynaa inay maamulaan koonfurta Soomaaliya, dadkii koonfurta ku noolaa, ardayay, waxay bilaabeen in ama go'aan ay ku gaareen inay sameeyaan dagaal iyo in ay u dagaalamaan xorriyadoodii, in ay u dagaalamaan xorriyadoodii. Waayo ardayay, qofka biniaadanka wuxuu u dhimanaya waxay tahay inuu helo xorriyadiisii. Haddaba markii Talyaaniga ay u caddaatay in ay tabardaro aad u xoogani ay kasoo wajahday xagga shirkadahoodii, waxay ku qasbanaadeen Talyaanigu in ay si toos ah usoo farageliyaan maamulkii dalka, oo ileen shirkadihii ay soo dirsadeen maadaama ay shaqayn waayeen oo laga hor yimid, waxay ku qasbanaadeen inay soo fargeliyaan oo gudaha ay usoo galaan. Haddaba ardayday, marka waxaa la dhisay maamulkii gumaysiga ee Talyaaniga uu hogaaminayay iyo qaabkii ay u gumaysan lahaayeen waddanka. Sidaan ognahay, waddanka wuxuu ka kooban yahay gobollo iyo degmooyin. Talyaaniga marka si uu u fududeeyo gumaysigiisa, waddanka wuxuu u qeybiyey gobollo iyo degmooyin ayuu u qeybiyey, taas oo dhammaan maamulka waddanka ka dhigi karta mid si xadidan loo maamuli karo. Gobol walbana waxaa loo dhiibay sargaal Talyaani ah oo nin Talyaani oo caddaan ah.
Ayaa gobolkaasi waxaa looga dhigayay inuu ka noqdo hogaamiye ama guddoomiyahaas ama guddoomiye goboleed loo doorto. Dhammaan waxaa la wareegay marka saraakiisha Talyaaniga inay goboladaasi iyo degmooyinkaasi ka noqdaan, waxaa loo yaqaanaaye, guddoomiye goboleedyo inay ka noqdaan. Talyaanigu sidoo kale wuxuu magacaabay wax loo yaqaan hogaamiya dhaqameed iyo duqoow si ay gacan uga siiyaan dhisidda maamulka cusub uu sameyn doono amba uu sameeyey xilligaasi gumaystihii Talyaaniga. Gumaystaha Talyaaniga wuxuu maamulkaasi ka qaybgeliyey waa odayaashii dhaqanka ee xilligaasi joogay. Xilligaasna odayaasha qaarkood waxay u kala qaybsanaayeen odayaal ka hor yimid gumaysiga iyo odayaal qaarkood garab ku siiyey inay sii joogaan gumaysiga dalka. Haddaba ardayday, inkastoo Soomaalidu ay aad isugu dayday inay iska caabin xoogan ka sameyso gumaystihii Talyaaniga, haddana markii loo babac dhigo awooddii Talyaaniga, ciidamadiisa iyo kuwii Soomaalida, ardayday, ma ahayn kuwa aada isugu dhow, sababtoo ah waddanka wuxuu iska ahaa waddan aan horumarsaneyn, hub badanna uusan haysan, hubkiisna uu ahaa mid iska bilow ah oo sida waramo iyo fallaare iyo sayf ayaa xilligaasi Soomaalida inta badan ay hubkoodii ugu casriga ama ugu fiicnaa uu ahaa, halka Talyaaniga uu watay hub casri ah ayuu watay isagana. Soomaalida inteeda badan waxaa la sheegay inay yihiin reer miyi ama reer baadiyo inay u badnaayeen xilligaas. Haddana Talyaanigu gumaysigiisa si fudud ma ku samaysanin oo waxaa ka hor yimid, maxaa lahaa, iska caabin ballaaran, taas oo ay sameeyeen dadyoogii ku noolaa koonfurta Soomaaliya, dadyoogii ku noolaa koonfurta Soomaaliya. Talyaaniga wuxuu awoodi kari waayey in uu sidii uu rabay uu u aruursado cashuurihii maamulkii uu samaystay. Qodobka labaad, Soomaalidii uu maxaa lahaa Talyaaniga uu u tabar waayey inay yacni maamulkaasi u hoggaansamaan, uu kari waayey. Marka gumaystaha sidii uu rabay way wax way noqon waayeen. Tan koowaad waxaan ahnay Talyaaniga waxa uu awood u waayey inuu cashuurihii iyo nidaamkii uu rabay ay wax u socon waayaan, way noqon weysay. Qodobka labaad, Soomaalidii way diideen inay ugu deeqaan Talyaaniga ciidan, hanti, wax walbo, ilaa Talyaaniga wuxuu u baahaya mar walba dad u dagaalamo. Marka Soomaalida way kasoo horjeesatay arrintaasi. Waxyaabaha marka Talyaaniga cusub waxaa ka mid ah in dadka ay ku taageeraan waxay ay karaan, laakiin uu shacabkii ku noolaa koonfurta Soomaaliya dhammaan xoog, shaqaale, wax walba oo ahaato, wuu kasoo horjeestay arrintaasi in ay garab ku siiyaan Talyaaniga. Haddaba ardayda, marka si Talyaaniga uu noo caburiyo, waddankana uu usii gumaysto, wuxuu ku qasbanaaday waddamada deriska, gaar ahaan dadkan Sawaaxiliga ee degan xeebaha dalka Kenya, inuu keensado waddanka si uu waddanka uu ku sameeyo ama caburin uu ugu sameeyo dadkii Soomaalida. Haddaba sanadka markuu ahaa 1920-kii, ardayda, Talyaaniga waxa uu sameeyey xog aruurin. Wuxuu uu sameeyey xog aruurin. Xog aruurintaasi waxay ahayd inuu sameeyo horumarin xagga beeraha ah. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah oo Talyaaniga uu qabtay, horumarka uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu sameeyo beerihii mooska, suufka, qasabkii sokorta. Beerahaas ayuu horumariyey. Haddaba arday, ujeeddada uu horumarinayo ma ahayn inuu ugu daneynayo dadka Soomaalida. Ujeeddada Talyaaniga waxay ahayd in maadaama dhulka aynu joogno dhul barwaaqo uu yahay, in uu ka faa'iidaysto, kadibna uu u qaado badeecadaasi ama hantidaasi inuu u iibgeeyo dalka Talyaaniga, dadka Soomaalidan ay noqdaan bis dad shaqaale ah oo ka shaqeeya beerahaasi. Horumarkaas beeraha mooska, suufka iyo qasabka sokorta intaba uu sameeyey, faa'iidooyinkaas inta badan waxay u laabanaysay dowladdii Talyaaniga, waxay u laabanaysay dowladdii Talyaaniga ayay u laabanaysay, oo dadka Soomaalida inta badan ma ahayn kuwa faa'iido badan ka qaata. Haddaba arday, dagaalkii markii la galay, dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida, gaar ahaan dagaalkii labaad ee dunida sanadka markuu ahaa waa 1940-kii, waxaa Ingiriiska iyo Talyaaniga way iska soo horjeedeen. Ingiriiska isaga wuxuu gumaysanaya, hore aan usoo sheegnay, waqooyiga dalka Soomaaliya, halka Talyaaniga uu gumaysanayay koonfurta dalka Soomaaliya. Maadaama laga awood roonaaday, la jibiyey, uu Talyaaniga ku biiray qoladii lagu jibiyey dagaalkii labaad Ingiriiska, isaga iyo Jarmalka iyo Turkiga, waxaa ku qasbanaaday Ingiriiska inuu la wareegay dhulkii Talyaaniga uu gumaysan jiray. Maadaama isagii la jibiyey, waxaa la wareegay dhulkii Talyaaniga uu maamulayay, waxaa la wareegay gumaystihii Ingiriiska ayaa qabsaday dagaalkii markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, maadaama meeshii laga buriyey. Laakiin sanadka markii uu ahaa 1950-kii, afti la sameeyey ama xog ururin lagu sameeyey shacabkii ku noolaa koonfurta ayaa waxaa la weydiiyey inay kala doortaan, maxaa lahaa, inuu Ingiriiska, maadaama la siin doono xuriyad, waxaa loo baahan yahay 10 sano oo maxmiyad wax loo yaqaan oo lasii tababaraayo. 10-kaas waxaa dadka lasii baraa dowladnimo. Dadkii markii aftidii laga qaaday waxay isku raaceen in Talyaanigii gumaysan jiray koonfurta dib gacanta loogu soo geliyo si 10-kaas uu gaarsiiyo dowladnimadii dalka Soomaaliya. Talyaaniga maadaama xilligaas lagu wareejiyey, waa sanadkii kun sagaal boqol iyo maxaa la yidhaahdaa iyo kontonkii, Talyaaniga wuxuu dareemay waddanka inay ka jirto baahi xagga waxbarashada ah. Xilligaas waddanka waxaa ka jiray dugsiyo aan badnayn oo ilaa laba dugsi camal ah. Dugsina waxaa lagu baranayay Carabtaa lahayd, dugsina waxaa lagu baranayay waxaa lahaa Soomaalida. Labadaas dugsi ayaa waddanka ka samaysnaa. Marka Talyaaniga wuxuu dareemay inay jirto baahi, wuxuu keenay iskuulo isaga uu leeyahay oo markaas laga furay gebi ahaanba, maxaa lahaa, guud ahaan geyga uu gumaysanayay koonfurta Soomaaliya ayaa laga sameeyey. Marka iskuulladaas meelaha laga sameeyey waxaa ka mid ahaa Gaalkacyo, Afgooye iyo Luuq ayaa ugu badnaa. Inta badan meelahaas ayaa laga sameynaya. Inta badan meelahaas ayuu wuxuu ka sameeyey iskuullo lagu tababaraayo, waxna lagu baraayo ardaydii xilligaa u baahneed waxbarashada. Haddaba arday, 10-kaas sano oo Talyaaniga gacanta ugu jiray waddanka, ujeedka ama hadafka wuxuu ahaa in waddanka uu gaarsiiyo wax loo yaqaano dowladnimo. In waddanka uu gaarsiiyo wax loo yaqaano dowladnimo ay ahayd ujeedada ugu weyn ee loo dhiibay, intaas ay ahayd. Haddaba ardayga, marka sanadka markuu ahaa 1960-kii, gobolladii iyo degmooyinkii intooda badan Talyaaniga wuxuu ku wareejiyey dad Soomaali ah. Maadaama hore aan usoo sheegnay in dhammaan degmo walba iyo gobol walba oo waddanka ah inuu maamuli jiray nin cadaan ah oo Talyaani ah, sanadka markuu ahaa 1956-dii wuxuu bilaabay si tartiib tartiib ah inuu ugu wareejinayo dad Soomaali ah. Arrintaas marka waxay u muuqataa arrin wanaagsan oo dadkii Soomaalida ay baranayaan inay maamul dowladeed u diyaargaroobaan. Haddaba arday, dadkii u ololeynayay madax banaanidii waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan in la mideeyo shanta Soomaaliya waxaa ka mid ahaa ururkii la dhihi jiray oo ururkii dhalinyarada Soomaaliya ee loo yaqaanay SYL ayaa ka mid ahaa kuwa oo raadinayay in ay Soomaaliya guud ahaan midowdo ayay iyaguna raadinayeen. Ururkaas waxaa la dhihi jiray Ururka Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ahaa SYL ayaa la dhihi jiray. Ujeedaduna waxay ahayd in la mideeyo dhulkii Soomaalida guud ahaan, kii Talyaaniga uu gumaystay iyo kii Ingiriiska uu gumaystay, dhammaan in la wada mideeyo. Haddaba arday, sanadka markii uu ahaa 1960-kii dhammaan waxaa midoobay koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Xilligan waxaa yeelanay maabkan ayaan yeelanay oo ah maabka hadda waddankeena uu yahay, waana waqooyiga iyo koonfurta, waana midowga waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Intaas ayay ku midoobeen, waa sanadka markuu ahaa 1960-kii. Haddaba arday, waxaynu soo gaarnay qeybta layliga. Waxaynu soo gaarnay qeybtii layliga. Layliga waa muhiim. Ujeedada layliga waxay tahay ardayga in lagu qiimeeyo cashirka, ardayga in lagu qiimeeyo cashirka. Su-aasha koowaad waxay leedahay oo lagaa raba inaad soo qortid: sheeg tirada gobollada Soomaaliyeed ee gumaystuhu u qeybiyey, meeqay ahaayeen? Waan soo sheegnay tii markii shirkii kun sagaal boqol waa sideed waa 1884-tii kadib Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska meeqay u qaybiyeen waddankeena? Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa in Talyaaniga uu siiyey laba shirkadood oo waaweyn inay sii maamulaan Koonfurta dalka Soomaaliya. Labadaas shirkadood magacyadooda ayaa lagaa rabaa. Ardayay, waxaa rajeynayaa su-aalahaas inaad fahanteen oo aad kasoo jawaabi doontaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.